Boqolaal shacab ah oo ka mid ah dadweynaha kala gedisan ee ku nool xaafadaha kala duwan ee magaalada Boosaaso ayaa maanta ka barakacay guryaha ay degaanayeen kadib markii uu saaka mar labaad bilowday dagaalka u dhexeeya ciidamada BSF iyo kuwa dowladda. Shacabka u badan haween iyo carruur ayaa saaka bilaabay inay isaga baxaan xaafadaha magaalada Boosaaso. Dadka qaxaya ayaa waxaa ka mid ah dad barakacyaal ah, kuwaas oo kasoo qaxay kaamanka magaalada Boosaaso. Qaar ka mid ah shacabka kasoo qaxay kaamanka magaalada Boosaaso oo aan ku booqanay afafka hore ee laga soo galo magaalada Boosaaso ayaa noo sheegay in dhibaato badan ay kasoo gaartay dagaalka. Qaar ka mid ah shacabka soo qaxay oo aan ku booqanay afafka hore ee laga soo galo magaalada Boosaaso ayaa noo sheegay in dhibaato badan ay kasoo gaartay dagaalka ka socda magaalada Boosaaso, islamarkaana ay u baahan yihiin in lasoo caawiyo.
Kasoo barakacni Buula Mingis iyo Buula Dhatow aan ka soo barakacnay, waxaana taaganahay Xawlo Hubaal. Xali waxaan barini meesha la yidhahdo Beerta Colaad, meeshiiba oon kusii dhuumanayaaba noolagu yimidaaba shan qof ay macnaha goobyaal eedan ka soo orodni. Shanta qof meedkeeda waa ka soo tagnay siduu Ilaahay og yahay. Marka wiil buufka ay aaga dhacday meeshiisa aaga soo tagnay. Marka waxaan taaganahay unuka Hawlo Hubaal. Hadda baabuurna ma haysano, baad ma haysano, biyo ma haysano. Ilmihii iyo unuka waa iska hor nimid. Waxaan aad arkoo haysin waa ilmihii. Ilaahay hadduu isku roon yahay wax la siiya male, biyo male, ganjeel hortiisaan dhex fadhinay, mininkuma dhex jirni oo dawlad lamada dawlaba oo is haysato unuka dhexdoodaan ku dhammaani, dhexdoodaan ku dhammaani. Sideed waxaan ku iri macnaha Tooro booraan tagnay, meel kastaan ku dhuumanay, meel kasta waa ku dhuumanay, sin oo dhuumanayna waa nognay. Hadda saan Qardhaan ku rabni baabuurtii waxaa noo yidhi kiiba macnaha $20 intay ka keenaynay. Haddana dabkii naftirkiisa ku noqonona, haddana jeedid aan dhimana ama aan noolaan, haddana Buula Magistiyan u noqono rabnaa. Marka dawladda waxaan ka codsanaynay inay macnaha unuka barakacaannahay, barakacaannahay, waa rafaadsannahay. Ewel Xamar waxaan aaga nimid hoobay iyo intay macnaha aan aaga soo tagnay. Maya, biyo xataa ma haysano, cunto ma haysano, waxaan haysano ma laha. Timirtaan hadda noo keentayna macnaha aan afka wada gashanina oo Ilaahay nala ogyahay. Saaka koob shaahi cid aan ka soo cabi saana waa weli aan waalaa, waa ku rafaadsanahay meesha inta ummadda aan ad arku haysinan in Qardho la aadaa la rabay, Qardhadii lacag looma haayo, baabuur waaraa.
Dad soo barakacay, waxaan taagannahay Ex Control. Maxaastayna iyo unugaba waan iska rafaadsannahay. Allah subxaana wa tacaala anoo gargaara, gargaar baanu baahannahay. Ilaahay meelsan anaga intay soo qaxdo Boosaas ka soo baxdibo. Waxaan ka soo qaxnay bahalkii Washington. Bismillaahi, kaam dhanaan ahayn waxaa Carma naga aadi iyo unaga waa halkan aan joognaa kuwii Carma naga aad. Hadda waxaa naloo yiri laba wiilaa xabad idinka dhacda hadda meesha aan fadhino. Hadda Ilaahay subxaana wa tacaala qabnaa muslimiinta oo dhan Allah ka joojiya xabadda. Waxaan codsanaynaa hataa waxaan gaari kusoo raacna ma haysana, halkaas waxaan kusoo darsanay nafaan u imaanay. Haddaa naloo siiya wax walba waa u baahannahay, in gaari naloo saaro, in wax aan tabar ku yeelan naloo siiya waa u baahannahay oo xag Ilaahan u baahannahay oo.
Salmaan Ogo, wararka TV-ga Sahal, magaalada Boosaaso.